Maraykanka oo qorshaynaya inuu Iiraan ku qaado weerar dhanka dhulka ah, sida laga soo xigtay shabakadda wararka ee Bloomberg oo u janjeerta dhanka Yahuudda. Tiro badan oo diyaarado xamuul ah oo militari ah ayaa hadda ka soo guuraya Yurub, iyagoo wata hub aad u culus iyo weliba qalab kale oo militari oo kala duwan oo ah nooca ugu casrisan adduunka, kuwaasi oo ku wajahan Bariga Dhexe. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Maraykanka uu diyaargarow ballaaran ugu jiro dagaal buuxa oo ka dhan ah Iiraan ee dhanka dhulka uu ku qaado. Warbixinada Maraykanka ka soo baxayana badankoodu waxay muujinayaan weerar dhulka ah oo suuragal ah uu soo socdo, gaar ahaan marka loo eego in weerarada Maraykanka ee 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay uu markaasi ku bartilmaameedsanayay buundooyin istaraatiiji ah oo ku yaala dalka Iiraan gudihiisa, kuwaasi oo intooda badan isku xidha koonfurta Iiraan iyo dalka intiisa kale. Iiraan waxay ka warqabtaa in lagu soo wajahan yahay oo lagu soo qaadi rabo weerar dhanka dhulka ah oo Maraykanka si weyn u qorshaynayo. Sidaa darteed, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda dhulka ay si buuxda ugu diyaarsan yihiin weerarka suuragalka ah uu rabo Maraykanka inuu ku soo qaado Iiraan, kuna jiraan heegan buuxa, oo Iiraan ay ciidamadeeda dhulka ku qalabaysan yihiin hubkii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee ka yimi dhanka iyo Shiinaha. Iiraan dhankeeda waxay ku hanjabtay weerar ba'an oo ay ku qaadayso Maraykanka, iyadoo ka jawaabaysa Maraykanka inuu bartilmaameedsaday xarunteeda nucleerka ee Darkhofin oo ku taala gobolka Khuzestan. Xarunta nucleerka oo weli dhisme ku socda waxaa duqeeyey Maraykanka. Sidaa darteed, Kaadim Cabaadi oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay ka aargudan doonto weerarada lagu qaaday xarumaheeda nucleerka, iyadoo weerar la mid a qaadaysa. Hanjabaadan ka timi Iiraan ayaa waxaa loo qaatay in Iiraan ay duqeyn u geysan doonto Israa'iil oo ay bartilmaameedsan doonto xarumaha nucleerka Israa'iil oo ku yaala dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato. Wararkuna waxay tibaaxayaan hanjabaadana Iiraan ka soo yeertay oo ah in weerar duqeymaha ay ka geysanayso Israa'iil suuragalnimadeeda ayaa waxaa lagu sheegay 90%, sababtoo ah Iiraan waxay ku hanjabtay haddii Maraykanku duqeeyo xarumaheeda nucleerka, jawaabta Iiraan ay noqon doonto inay duqayso warshadda nucleerka Israa'iil ee Daimuna oo ku taala dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil ee Falastiin. Sida ay sheegayaan khubarada arrimaha militariga taxliilisa, in maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwa aad u adag, aadna u dhib badan oo markaasi u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan.